Khawaariijta ciidankeenna iyo iyagu isku hub weeye, ma kala hub badna, hubka ay haystaana waa isku nooc. Arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan. Sanadka 2023 wuxuu inagu sagootiyey oo aan ku xusuusan doonaa saddex arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexda arrimood waxay yihiin: kow, cunuqabatayntii ina saarnayd dhowr iyo soddonka sano ee inaga hor joogtay inaynu cadowgeenna la dagaalano. Innaga iyo qoladan la yidhaaho maxay ahayd Al-Shabaab iyo magacii ahaa khawaariijta, ciidankeenna iyo iyagu isku hub weeye, ma kala hub badna, hubka ay haystaana waa isku nooc. Arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan. Maanta haddii laynaga qaaday cunaqabatayntii, ciidankeennu wuxuu heli doonaa hubkaa ka sarreeya oo ah taangiyo iyo diyaarado markaa u fududaynaysa inay cadowga ka adkaadaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laynaga cafiyey lacag 5 bilyan ku dhow oo ina xayirtay dhaqaale ahaan, xiriir ahaan, siyaasad ahaan adduunkan inaga hor joogtay. Taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay. Waxaa iyadana saddexaysaa, waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission, ururka Bariga Africa, oo dalal toddobihii kolkii hore ku wada jireen. Wuxuuna ururkaasi ka bilaabmay Tanzania, Uganda iyo Kenya, laakiin waxaa ku soo biiray afar dal oo kale. Maanta toddobuu maraya, innaguna waxaynu noqonnay dalkii sideedaad. Taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa. Kolkaa maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay. Waxaa inagu sagootiyey sanadkii 2003. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay waxaynu bilaabanaynaa shaqadeennii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasina waxay u baahan tahay Soomaali fikirka cadowgeenna ah oon qaba anigu sidaynu uga gudbi lahayn oo aynu uga faa'iidaysan lahayn fursadaha. Fikirkaasina wax kale ma aha, waa qabiil aad.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.